Bal ila arkaay, abay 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 abay. Dowladda federaalka maanta waxay soo bandhigtay awood ciidan oo dadka Soomaaliyeed dhowr iyo 30 sano aysan arkin muddo 40 sano ku dhow. Maanta iyo kalena waa maalintaad ogaa kartid in dhiig Soomaaliyeed oo saxa uu kugu jiro iyo dhiigga kugu jiro dhiig wasaqaysan inuu yahay. Markaa dhoolatuskaan aragtay ciidamada cirka Soomaaliyeed iyo ciidamada dhulka Soomaaliyeed oo sidaan u gaardinaya oo diyaaraduhu saa hawada ugu damaashaadayaan oo ay isdhaafdhaafayaan, maxaa dareentay? Qaybta hoosoo commentigan kugu sugaya. Dhiiggaadaan doonayaa maanta inaan cabir ka qaado, ama maxaafid ahaaw ama macaarad ahaaw. Markay heerkaan oo kale taagan tahay, macaarad iyo maxaafid male, waa inaa intaa kala fahnaa. Qofku wuxuu macaaradi karaa systemka dawligaah markaa jira, laakiin qofku ma macaaradi karo awoodii ciidanka ee badda iyo xuduudaha ilaalin lahayd. Qaybta hoosoo commentigan kugu sugayaa. Meeshaa rabta Soomaaliya ka joog, Puntland joog, Galmudug joog, Koonfur Galbeed joog, Jubbaland joog, Somaliland joog, Waqooyi Bari joog, Somaliland joog, xitaa Jigjiga joog, Soomaali Galbeed joog. Qaybtoosoo commentiga markaa aragtay alaabtan saa isku daba maraysa ee weliba ciidamada cirka ah ee nagu cusub, madaafiicda goobta oo waaweyn oo sidaa loo jiidayo, waxa aad dareentay? Qaybtoosoo commentiga noogu reeb. Anigu shaqsi ahaan, Kabayaar ahaan, waxaan aada ugu faraxsanahay kabashada ciidamadanada Soomaaliyeed cirka iyo dhulka. Waxaa keliya naga dhiman inaynu aragno maraakiib dagaal oo badanada iyo xeebaha naga ilaalinaysa. Adduunka wadan waliba wuxuu leeyahay saddex xuduudood leeyahay: waa xuduud cirka iyo mid beriga iyo mid badda. Midii beriga in lasoo aftara ayaa muuqata, midii cirkana in lasoo aftara ayaa muuqata, laakiin maanta uma jeedno saan ciidan oo badeed, iyadoon ognahay badanada in kalluunka la iska daldasho. Dareenkayga waxaan ku cabira maba garanayaba. Keliya qalbiga waxaan iska idhi, yaa systemka maanta jiray dawliga system dadku raalli ka yihiin yaa ku yara bedela? Qof baan anigu iska jecelahay yaa ku yara bedela? Odaga Xasan Gurguurtaa saa u soconaya keliya yaa ka nin rageed meesha geeyaan isiri intaa keliya. Macnaha ciidanka awooddaas ciidanka markaan arkay aad baan ugu farxay, laakiin systemka dawliga kuma qanacsani, inkastoo systemkanu systemkii sameeye uu yahay, laakiin dhaliilo aada u tiro badan ayay dadka Soomaaliyeed u qabaan. Aniguna inta dhaliilsanaan ku jiraa. Madaxweynaha maanta jooga aniga ma wato, laakiin waxaan 100% aaminsanahay wadankan maalinba meel buu soo marayay. Xasan Sheekh Maxamuud meel buu ka ambaqaaday, ninba ninkaasuna meel buu ka ambaqaado, Xasan Sheekh Maxamuud baa keenay. Xasan Sheekh Maxamuudna meel buu kasoo ambaqaaday oo nin baa keenay. Maalinba meel bay joogtay. Maalin sideen madaxtooyada ku tagnaayay joogtay. Maalin waxay joogtay nimankaa shayaadiintaasaan magaalada Muqdisho keliya uga saarnaa. Maalin waxay joogtay sideen maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ay u wada shaqeeyaan. Maantay meel bay taagan tahay. 100% waxaan rabaa madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud bedeli doona dhammaantood inuu ka fursad badan yahay. Madaxweyne cudud ciidan oo dhan walba oo dhammaystiran dhexda kasoo istaagaya, nin shaqaysa yaqaana maanta oo kale loo baahan yahay. Hadduu Xasan booska ka wareego oo nin shaqaysa kara u yimaado, dadka Soomaaliyeed awoodoodina waa soo laaba. Diyaar dowladaha dariska nala ah sida Etoobiya iyo Kenya, diyaaradaha marka ay arkaan wadnuhu sidaabuu galaya, war dadkii waa soo laaba, ilaa dhammaantood far baa noogu godan oo dad baa naga jira, cabsi bay dareemayaan. Dhammaantiin hambalyaan idin leeyahay. Muuqaalka maanta oo kale laisma weydiiyo, laagta iyo sheerta maanta oo kale lagama wada hadlo. Inaad dhammaantiin maxaafidiin tihiin oo sidaan u faraxsanahay aad u wada faraxsan tihiin, laagta inaan ka dareemi doonaa muuqaalka dhag si laag.